Waa markaygii iigu dambeysay, xiddig ka tirsan Real Madrid oo xaqiijiyay inuu kubadda cagta ka fadhiisan doono kadib Koobka Adduunka. Xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sheegay inuu ka fadhiisan doono kubadda cagta caalamka kadib Koobka Adduunka ee bisha Nofembar ee fooda nagu soo haysa ka bilaaban doona waddanka Qatar, kaas oo sidoo kale la rumaysan yahay inuu gunaada u noqon doono waayaha ciyaareed ee ciyaartoy badan ee ka dheela qaaradda Yurub. Kubadsameeyaha reer Croatia ee Luka Modric ayaa sheegay in Koobka Adduunka kadib aanu mar dambe u ciyaari doonin xulkiisa, oo sidaas kusoo guraani doono xulkiisa u ciyaartiisa ee dhammaan koobka ay ciyaarayaan xulka Croatia. Modric oo bishii Sebtembar ay da'diisu noqon doonto 37 jir, laguna tilmaamay inuu ka mid yahay xidigaha khadka dhexe ee ugu wanaagsan kubadda cagta, ayaa waxa uu wadankiisa geeyay finaalkii Koobka Adduunka 2018-kii, iyadoo Faransiiska uu 4-2 kaga badiyey, waxaana tartankan kusoo dhammaystay laba gool uu dhaliyey iyo hal caawin oo ka daray, waxaana uuna isla sanadkaas ku guuleystay abaalmarinta xidiga sanadka ee Ballon d'Or. Xidiga Real Madrid oo wareysi siiyey warbaahinta FIFA Plus ayaa yidhi: "Waxa aan la socdaa in aan gaaray da'da cayiman tartamada. Waxa uu noqon doonaa markaygii iigu dambeysay aan u ciyaaro xulka aan aadka u jeclahay ee Croatia." Modric oo ayay u tahay markiisii afraad ee uu xulka qarankiisa Croatia kala qaybgalayo Koobka Adduunka. Sanadihii 2006-dii, 2010-kii, 2018-kii ayuu dalkiisa ku hogaamiyey Koobka Adduunka, isagoo oo guud ahaan u saftay 154 ciyaarood oo u dhaliyey 23 gool iyo 24 kale uu caawiyey. Laacibka lagu magacaabo Luka Modric ee u ciyaara kooxda Real Madrid waxay taas ka dhigan tahay.